Haddaba walaal, Rabbi ka baq subxaanahu wa tacaala. Walaalow, dumar waa dad jilacsan, waa dadaan toosnayn, istiqaamadu aada ugu badnayn, noocooda uu saa'id yahay. Inkastoo toosi tiraahdo, inkastood dhoodhoobtood wanaag badan u soo jeediso, inkastood khayrka kulliga u dardaaranto, inkastoo waxay kugu yidhaahdeenba aad dheg u jalaqsiinin, ogow oo waa dumar oo shay aan khayr ku jirin bay dhegahooda u duleelaan. Dowlad baa. Haddaba walaal, sidii la doono inaan laga helin ayaa sharcigu aada ugu laalaabtay in badan. Dad khayr badan ayaa ku jira oo aan kumanaan ragaa la siisan, laakiin waxaa loo tooghayaa mar walba waxyaalo yaab badan inay imaan karaan. Qarnigaan ku jirno qarni saacidaya ma ahan. Dadka maanta joogaa xanta iyo beentay isu dardaarmaan ilaa wax Alla u naxariistay mooyaane. Haddii arrinta sidaa noqotay, walaalayaal, ha la dadaalo oo Rabbi ha laga boqo subxaanahu wa tacaala. Inanka aan ka naxayo iyo nafsadeyda oon aada uga sii naxsanahayba, waxaan ku odhanayaa dumarka haddaanan labiska dhiganayn oo sida aratirka aanan u daryadaynayn, ha hodinina, xumaan ha ugu yeerinina, wanaagooda haddaanan la diyaar ahayna waray ha laysaga tago. Xaqiiqadu sidaa weeye. Axad aan u dul qaadan dumarka waxba kuma wadi karo. Dariiqaad rabto kuugu toosnaamaydo, ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Marka qof walbow waxaa lagaa doonayaa inaad waxyaalo badan ka qabatid arrinta tan. Haddaba walaal, waa inaad ogaataa zawjo waa adiga maradaada, waa tii aqalkaaga hagaajinaysay, waa tii owlaad haddii Alla ku siiyo u hooyada ahayd, waa adiga jirkaaga tii xambaarsaneed, waa adigoon wax cunintaan jiifanaynin, waa adigoo dhibaataysan midda dhibkaaga ka walwalaysa, waa waxa ku soo gaaraa miday wadnaha ka bedelayaan, waa maskaxdeedu miday daa'iman adiga arrintaada ku xiran tahay. Qofka sidaasa walaalow lama xumeeye, waa la daryadeeyaa, lama dilee waa loo naxariistaa, lama duleeyee daliilkaa la baraa, lama dhaqan dareeyee dhab baa loo dhaqaaleeyaa, lama inkaaree ducadaa dhab loogu halhaleeyaa, xumaan lagama sheegee samaanteedaa dariiqyada lagu hayaa. Waxaa Alla looga mahdiyaa in badan wanaagga ay kuu gelayso, ducadaa loogu dhawaaqaa markay khayr kuu dhiibtaba, amar wanaagsan markay kuu qabataba Ilaaha kuu labanlaabaa jawaab looga dhigaa. Sidaas ayaa guusha lagu gaaraa. Ee haddaba walaalow dadaal. Haddaadan walaalow inanta caradeeda u dulqaadan, hadal hadday kugu tiraa haddaadan sabar badan la imaanayn, maxay ii tiri soo wadaad maahan haddaad oro doontid, malaa'ig aan dambaabayn oon dadka qartamin haddaad u haysatid, walaalow haysnoojina ee dumarka ka fiirso. Naftaydaan ku leeyahay iyo nafta kaloon ka naxaya intaba. Walaalayaal, arrintu ma hagaagsana haddaan diinta dhab loogu dhaqmin ee diinta hala ilaaliyo. Bidca diin noqon mayso, baadil alle loogu dhowaan maayo, xaqa aan si dhaba u ilaalino. Sidaas ayaa nalaka doonayaa, waa haddaan wanaag doonayno. Haddaba walaal, waxaa laga doonayaa ninka muslimkaa inanta muslimadda uu qabo inuu aratirkeeda dhaqo intuu kari karayo, inuu jiko la galo oo mihnada aqalka wax ka qabto, wax badan oo ay qaban lahayd inuu yidhaah walaal ka naso, wax badan oo ayada ku culus inuu garab badan ku siiyo, wax diinteeda dhaawacaya inuu dhab uga ilaaliyo, xijaab la-aan inuu ka ilaaliyo, safar maxram la-aana inuu ka waardiyeeyo, waa inuusan isagu dhergin ayadoo gaajo ku seexatay, waa inuusan dharka kala bedelan ayadoo arad ku seexatay, waa inuusan aabihii xiriirin isagoo ehelkeeda ayada gooye iyo walaalaheed iyo waalidkeed, waa inuusan walaashiis isaga la dhalatay saraa u qaadin walaasha ayada la dhalatay isagoo ihaanaysanaya, waa inuusan ku oranin hadal canaana oo carageliya inantaa, waa inuu weliba ka ilaaliyaa wax kasta oo dhiba saacadday wallac noqoto ilaa ay ka dhali doonto. Sow lama yaabtisay u wallacaydo dhibka ay qabto ayadoo caloosha u buuxdo oo mataga marar badan soo daynaysa oo majaheeda xanuun badan uu ka hayo, aneemiya uu jirkeedu la bararay, ayay jeceshay inay ku raalli gareydoy sariirtaada gogosho, waxaad cunto ay kuu diyaarido. Qofka noocaasa miyaa la dhibaa, lase lugooyaa, lase dhaqan dareeyaa? Waa wax la wanaajiyo oo markaad aragtaba sujuudu shukri alla loogu dhaco subxaana wa tacaala. Walaal, saas ayaa la doonayaa. Laakiin siyaalo haddaba walaalow, daryadayn haddii aadan samayn karin, asaadan dhib badan xamili karin, guurka layskuma lugooyo, dumarkana been looma sheego. Haddaadan walaalow u diyaar ahayn matag badan oo qofkaa ka yimaada inaad ka tirtid, dhareerkeeda inaad dhulka markuu gaaro jirkeeda aad ka tirtid, si walba aadan u diyaar ahayn inaad dhabta ugu qabatid, Haddaba walaalow, dumarka lama lugooyo, guurka waa la iska daayaa. Xaqiiqaduna sidaa weeye, aanu dadaalno oo aan diinta Alla ilaalino. Sow ma ogid shahwo oo dhib badan inay kaa xambaartoy adiga aad kuu wanaajinayso? Sow ma ogidid jir dadka laga qariyay in adiga lagu tusayo? Sow ma ogid maxal aan dadka loo soo dhoweyn in adiga laguu soo dhoweynayo? Sow ma ogid meel aan dadka lala jiifsan in adiga lagula jiifanayo? Sow ma ogid hadal dabacsan oon dadka lagu dhihin in adiga lagugu dhahayo? Qofka sidaa kuu wanaajiyo intaa kuu qabtay, jirkeedii dhammay kuu dhiiboo adiga dhan isu kaa dhiibay, agtaada qof la qafaalo asiira ku ahaaday, Ilaah jirkeeda aayada kuugu banneeyey, amaakin lagaa mamnuucay hadda laguu qayxay, albaab aan dadka kale lala gelin adiga lagula galay, hadal macaanoon dadka lagu odhan adiga lagugu yiri, gacan aan qof kale dusha laga saarin adiga dusha lagaa saaray, makaan aan dadka kale lala huwa aan lagu baalgelin adiga lagugu baalgalay, kulayl aan dadka kale la siin adiga lagu siiyey. Qofka noocaasa miyaa la xumeeyaa? Maye, waa la wanaajiyaa. Haddaanan walaalow daryaday karin, dumarka been looma sheego, lamana guursadee, waa la iska daayaa. Ee Rabbi ka baq subxaanahu wa tacaala, oo walaal aada u dadaal, si wanaagsan wax u ilaali, waa sida layska doonaya. Ilaahay hana waafajiyo. Dad noocaasa haddaanan ahayn, sow ma habboonaan lahayn guurka inaan iska dayno? Sow ma habboonaan lahayn gabdhaha inaanan hodin oonan been u sheegin ee aan noqono dad wanaagsan? Aana noqdaana noqonay aan iska dayn waxa kan waa waxyaa badan. Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Walaalow, inanta waxa dhibaa laga dhowraa. Waan kula guursan iyo xaggaan ka dhicin laguma handado. Adigoon dhaqaala lahayn baan waxyaala xagga ka samayn laguma yidhaahdo. Waxaadan u samaynayn looma ballanqaadoo beena looma sheego. Hadal dhaba mooyee wax kale looma soo jeediyo. Cabsi Allah loo dardaarmaa aroorta hore iyo galabnimada intaba. Sariirtaa wanaagga loogu sheegaa iyo sukadeeda intaba. Khayrkay kuu qabataa looga amaal hayaa, lagamana meel dhaco. Dharkay kuu feeraydaa jannaha Allaha kuugu bedelo lagu yiraa. Sidaas ayaa loo daryeedeeyaa. Haddaadan yeeli karin walaalow, lama guursado, dumarka been looma sheego. Ee Rabbi ka baq subxaana wa tacaala. Waa inaan garanaa wanaagga oon waajibaadka ilaalinaa, taas ayaa la doonayaa. Walaal, haddaad oran doontid maxay gabdha iigu dhashay, hadday gabadhu gabdha kuu dhasho, hadday ilma dhali weydana aad oran doontid waa maxay naagtaan ilmaha lahayn, hadday in badan jiratana aad oran doontid way igu jiro badatee naag kalaan raadsanayaa, hadday cuntada kuu samay kari oqoo weyda amay samay kari weydana aad oran doontid gacmo beeshadu waa maxee, dadkoo dhanna ay kaaga suka martay, jirkeedana ay sidaa kuugu dhiibtay. Qofka noocaasa hadallo xun laguma yidhaahdee waa la wanaajiyaa. Walaalow, dumarka haddaadan wanaaji karin, dhibkooda haddaadan xamili karin, wanaagooda haddaadan ka shukri karin, samaan haddaadan sabab ugu noqon karin, saqaro naareed inaad ka badbaadido haddaadan diyaar u ahayn, wanaagga oo dhan haddaadan ku saacidi karin, been looma sheego, dumarka lama guursadee waa la dhaafaa. Rabbowna wanaaji oo samaantana waafaji. Haddaba walaal, dadaal oo Rabbigaa ka baq subxaanahu wa tacaala. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaan Ilaahayna layicin, uusan meel xun Allana dhigin subxaanahu wa tacaala. Haddaba walaal, shilinkaad haysatid baa loo dhiibtaa. Waxaad ku ogeed lagulama xisaabtamee waa la aaminaa. Waxay kuu keento waa lagu qancaa ee lama fiirfiiriyo, lama yiraa wuxuu yaraan badanaa iyo wuxuu waa sidee, wax lagama sheegtee warkeeda ayaa la aqbalaa. Sidaas ayaa loo wanaajiyaa. Ee walaalow, haddaadan wanaaji karin, dumarka lama guursadee been looma sheegee waa la dhaafaa. Rabbi ka baq subxaanahu wa tacaala. Walaalow, inanta aad qabtid waa la wanaajiyaa. Ayada saad u wanaajidaa dadkay jeceshay loo wanaajiyaa. Saaxiibadeed baa la daryadeeyaa, ehelkeedaa la wanaajiyaa, soo dhoweyn iyo hadal fiican baa dadka lagu camimaa. Dhaqaala dadka lalama kala gaaree, dabci degan iyo hadal macaan iyo salaan aada iyo aada u dabacsan baa lala kala gaaraa, iyo Rabboo janno loo weydiiyo. Ee walaal, Rabbigaa ka baq subxaanahu wa tacaala, khayrkana aada ugu dadaal. Waxaan Alla ka rajaynayaa inuu Alla samaantana waafajiyo. Haddaba walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa cabsida Alle intay nagula ekaato unba Allana wanaajinayaa. Intaa ka gadaal walaalayaal, waxaan u sheegayaa walaalahayga muslimaadka ah oo ayagu guursanaya ama walaashaydaba. Haddaba walaal, Rabbi ka baq oo xaqa ilaali. Walaal, Rabbi ka baq oo xaqa ilaali. Xumaan ha u dhowaanin. Sawj Alla ku siiyo iyo kii Alla ku siiyey ha xumaynin. Daryaday oo diinta garab ku sii. Dulli ka dhowr oo xaqa ugu yeer. Xaqa markuu ku socdo aada ugu soo dhoweey.
Xaaraan markaad ku aragtid digtiin aad u yaab badan sii. Xawdka nabiga inuu ka cabo ugu duceey. Wixii xawdka nabiga lagu gaari lahayna adigu kala shaqeey. Saasaa lagaa doonayaa walaal. Haddaadan yeeli karin walaal, rijaal been looma sheego, lamana guursadee, waa layska daayaa. Ee Rabbi ka baq subxaanahu wa tacaala. Walaal, ku shaqayso jannada Alle raalligaraynta sawjkaaga, salaada ood xifdidid, jirkaadood xaaraanta ka dhowrtid, ramadaankood si dhaba u soontid, iyo ninkaadood qosol iyo raalligarayn kula noolaatid. Jannaa lagu galaa, jahanabaa looga badbaadaa, jaliil Allah raalli kaaga noqonaya, jaxiimaa lagaaga xifdinayaa, xawdka nabigaa looga cabaa, xariiqa naartaa lagaaga dhowrayaa, dulli oo dhanna waa lagaaga ilaalinayaa. Ee walaal, daliilka sidaa ku tusay aad u qaado oo daliil ka dhigo oo dulliguu kaa dhowriya dhab ugu soco, aad guulaysatid adduun iyo aakhira intaba ah. Haddaadan walaal wanaagga u taagnayn, dadka guur looma sheego, lagamana ballan qaado, ee waa layska dayaa beenta iyo darxumada intaba. Walaal, aad u dadaal oo Rabbi ka baq subxaanahu wa tacaala. Aad arrin loogu baahan yaha weeyaan in inanta muslimadda ay sawjkeeda wanaajido. Walaal, xaaraan ha ku degdegin, maadiyad ha noqonin, dunida ha jeclaanin, ha odhanin maxaa aniga la ii sii waaye dahab iyo dheeman. Ha ku xujaynin ninkaaga dhagadhago iyo silsilada surka lagu xiro. Qurux gaara oo kuugu kordhaysa ma jirto. Hadduu heli kara ha ku siiyo, hadduusan heli karina iska day. Dahab walaal jirkaaga ha ku xirin, waa lagu cadaab galaahe. Lacag kastoo Alla ku siiyo dahab iska ilaali. Dadka dahabka ku raaxaystaa aakhira kuma raaxaysanayaan. Ee Rabbi ka baq subxaanahu wa tacaala. Rasuulkii Allah inantiisa u diiday sala allahu calayhi wasalam. Walaal, xujaha ka dhigin maa dheeman la ii iibiyo, maa fida layga lulo, maa sagaal kalar la ii keeno, maa saalootooyin la ii dhigo, maa aqal kala jeeda xagga layga soo geliyo. Xujo sidaa ha ka dhigin oo diinta meel ha uga dhicin. Walaal, Rabbigaa ka baq oo xaqa dhab u ilaali. Walaal, waa inaad raalli ku noqotaa inaad aqalkaa tegaysa u lugaydid ood sidaa oggolaataa. Walaal, qarashkaagu waa inuu noqdaa mid xadidan oo aad u yar. Xoolo lagu tunto in lagugu curowso ha oggolaanin. Dibiyo kuraasa in laguu dhigo ha oggolaanin. TV iyo qalab jeen in aqalkaaga la keena ha oggolaanin. Waxaan diinayn in aqalkaaga looga dhaqmo ha oggolaanin. Rabbigaa ka baq oo diinta qof u taagan noqo. Guri gaala ha aadin, kufri iyo ilxaad iyo dadka ha isu dhiibin. Xumaan dad ka shaqeeyaa jiree gaalada haddaba ordin. Diinta Alle qof jecel oo dadkeeda daba socda noqo. Wixii dulliya Alle ka magan gal, wixii wanaaga Alle weydiiso. Xaqu wuxuu jiraa xawdka nabiga meesha loo maro waa kitaab iyo sunnada saxiixa ah. Kaalayoo mar oo dulliga iska ilaali. Haddaba inan yahay Rabbi ha laga boqo subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, haddaanan dadaalin waxaan gaaraynaa ma jiraan. Haddaba walaashayda muslimadda ahay, waxaan kugu oranayaa walaalay, Rabbigaa ka baq. Walaalay, sawjkaaga raalli garay, gacanta dusha ka saar. Waxaad ku tiraa: walaal, Ilaah baan ku dhaartee, hurdaanan ku indha kuulan, cuntaanan si dhaba u cunin, jiif ayaanan dhinacayga dhulka u dhigin ilaa aad raalli noqotida iga raalli noqo. Haddaba walaal, wanaaji shayguu kuu soo iibiyo, Allow wanaag kugu amaalmari dheh. Khayrkou kuu galo walaal amaalkiisa garo, amaalkiisa ha ka dhicin, meel hauga dhicin. Wax laguu keenay ha xaqirin, wax suuragal noqon waaye ha kula kala dhimanin, waxuusan qaadi karin ha ku qasbin, dad uusan wax sii karin haddaadan wax siin ima rabtid ha oranin. Waxaan anigu doonayay haddaan lay iibin waa lay nacay ha oranin. Adduunka samar oo dulligiisa iska dhaaf, oo kumanaan in lagu siiyo aan shubha ku jirto, shilin la'aan adigoo jooga ka jeclaaw. Sharcigaas sidaa ku wanaagsane walaal, sidaa yeel oo Rabbi ka baq subxaana wa tacaala. Waxaan Alla ka rajaynayaa in dad wanaagsan Alla naga dhigo. Walaal, Rabbi aan ka baqanoon diinta ilaalino. Walaal, ninka ku qabaa waa kii labiska kuu ahaa, waa kii hoyga hoy inaad tagtid sabab kuugu noqday, waa walaalkii dadka kaaga sokeeyey oo aad baalkaaga u oggolaatay. Jirkaad ummadda u diiday waa kaad jar dharka uga qaaday. Gacan aadan dadka u qaadin waa midkaad u qaadood ku soo dhoweyday. Amaakin aan dadka ka duljiday waa kaad u dhoweysay. Walaal, inaad xumaydo, hadal xun ku tiraahdo, waxuusan qaadi karin dul saartid, aflagaada aad u soo jeedisid, walaal kuguma habboonee. Wax kastoo kugu yimaada haddaan dembi laguu dirin, asaan diinta meel looga dhicin, walaal iska.